Amisuunban daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oona ku eegayno lagu soo bandhigayay buug ay qoreen dafcadii toddobaad ee ka qalin jabisay macadka barashada culumta shareecada iyo luuqadda Carabiga Alfurqaan Buuhoodle. Waxaana xafladani lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin qaal, isimo, waxgarad, siyaasiyiin, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, qurbajoog iyo dhammaanba bahda qalinleyda gobolka Nicayn. Waxaana ugu horeyn xafladani lagu furfurtay ayadaha Qur-aanka Kariim. Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintiisa ee kala dambeysay xiriirka macadkaasi oo ugu horeeya Sheekh Cabdirashiid Xaaji Samatar, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali iyo Sheekh Axmed Maxamed Samatar. Intaasi kadibna iyana halkaasi waxaa ka hadlay ardadii iyagu maanta soo bandhigayay buuggan oo ka warbixiyay waxyaabaha uu ku saabsan yahay buug. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo isagu si weyn ugu hambeliyey ardadani. Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay oo madasha soo xidhay Garaad Salmaan Buraale oo aadan oo kamid ah golaha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo isagu hambalyo weyn u diray ardadiina maanta soo bandhigtay buugga.
Shaqeeya qofku male, hay-ada ma joogaan, sharaa'ig ma leh, cid kaloo u shaqeeya ma leh. Waa inuu maqsi qaadu shaqo taga. Fiir, billah calaykum, waa inankii sekondariga ka soo baxay. Waxaa dhici jirtay inuu raadkiisa dib u raaco, qaadwale dib ugu noqdo. Waa nolosha ugu hooseysa waxa laga shaqeeya caalam, nolosha ugu liidatay inay taanu malaynaya. Waxaa ku kalifaysay duruufta. Runtii markaan aragnay marxaladda iyo sida ay tahay deegaankan, sidaa wax uga bedeli lahayn, oo ay ku sii badanayso qabyaaladii, oo ay ku sii badanayso saboolnimadii iyo fakrigii, oo ku sii badanayso aqoon la-aantii iyo jahligii, waxaan markaa isla qaadanay inaan samayno waxbarasho nidaamiya inaan samayno. Marka waxaan isla qaadanay in la sameeyo mustawo tacliineed oo ka sarreeya mustawahan. Waxaan aasaasnay maxadkan Furqaan ee aad taariikhdiisa maqlaysaan, oo runtii lagu bixiyey dadaal badan iyo juhdi badan.
Run ahaantii xafladani qiimo ayay sameynaysaa weyn. Ardaydan dadaal bay sameeyeen, qoraal bay qoreen, buug bay soo daabaceen, qarash iyo hawl ku galeen, soo bandhigeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tam yeelo. Waxaan filayaa waa buuggani ma noqonayo keliya buug la qoray, laakiin wuxuu noqonayaa taariikh taariikhaha Buuhoodle ka mid ah oo hadha buu noqonaya, oo laga yaabo 100 sano kadib qofka buuggan gacanta ku dhiga ee hela buuggan inuu wax badan u tarayo oo aan hadda aanu inoo taraynin. Waxaa ka muuqda oo buuggan ku qoran, haddii sawiradiisa lasii eego, dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah ee Buuhoodle iyo xafladihii ay ka qayb galeen. Waxaa laga yaabaa qof kastoo mas-uula markuu buugga baarbaaro oo xilliyadii buuggaasi 4 8da sane uu ka sheekeynaya joogay Buuhoodle inuu ka dhex helo sawirkiisii buuggaas. Marka ay noqoto taariikh reeb oo ubadkii iyo awlaaddii ay u hadho oo ay helaan. Waxaa kale oo uu noqonayaa taariikh ay dadka u hadho in waxbarashadu maalinba heer ay maraysay iyo heerarkii lasoo maray iyo wixii wax lala soo maray, iyadoo xilli kale la joogo oo dhulku wada cad yahay oo dabaqyo iyo laamiye iyo qalab casri oo kale la isticmaalayo, waqtigu waqtigan ka duwan yahay, inay arkaan bal waqtigii lasoo maray iyo sidii qabyo loogu jiray iyo wixii la ititibin jiray iyo meeshu wax soo mareen, inay markaana taariikh u noqoto. Waxaa kaloo iyana ku jira qof kasta oo ka soo baxay ama ka qalin jebiyey macadkaas Alfurqaan intii 8daas sannadood ahayd inuu helo magaciisii oo halkaa ku diiwaan gashan, taasina ay noqoto tixraac u hadhay oo qofku haddii uu yidhahdo waxaan ka qalin jebiyey macadkaas, dafcadee baad ahayd, lasoo helo markiiba magaciisii ku yaalla.
Mahadnaq kalena waxaan ka mahadnaqayaa tacliinta maalintaa joogtay. Dadka waa la gaalaysiinaya hadduu waxbarto maanta meesha marayso. Taana dee waxaan u malaynayaa mahadnaq weyn baa ka jiro. Ilaahay wax loogu mahadnaqaa. Ilaahay garashadaa ina gaarsiiyey, Ilaahay waxbarashadaa ina gaarsiiyey, Ilaahay jahliga aynu ku jirnay beriga aynu isku sii adkaysan waa gaaloobayna ina ka duwanayna tusa inaynu waxbaranno. Labadaa mahadnaqba anigu waa mahadnaqayaa. Hadalkana waxaan ku soo uruurinayaa qolada tabcadda toddobaad. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa oo aada iyo aad anigu aan u jeclo ku dadaala qoraalka dadkeenu inuu yar yahay, qoraalka ay keeneen, ay bareen dadka ee bugaagta keeneen, way ku mahadsan yihiin. Aad baan ugu gabaadinayaa. Iminka wiil yaroo ina Maxamuud ahoo iminka jaamacadda Masar jira, maalin yoome markaan sagraba waxaan ku dara war markaan kama laptop baad akhridaa ama buug baad kala bixinaysaa, goor baad wax qortaa.
Warnimaa wax qoran wax ma barto oo meel ma gaadho, taariikh ma hayo. Taariikh weeye qoraalku. In sida nimankaasi qoraalka u adkeeyeen ee u soo sameeyeen ee dadka u tuseen in loo qaato, taana anugu waa gabaadinaya.
Marka labaadna waxaan keliya oo kelmad ka odhanayaa waxqorista. Gobolkeennan markaynu gobollada kala tagno iyo deegaanada kale, waxaynu nidhaahnaa waa gobol taariikh leh, waa gobol soo jireena, waa gobol adigu faan baynu oo sababta reer Buuhoodaynu nidhaahnaa, waa dad faan badan baa la yidhahdaa oo yidhahda mar kasta Buuhoodle, reer Buuhoodle, reer Buuhoodle. Hase ahaatee marka la yidhahdo maxaad caan ku tihiin, maxaad haysaan, waxba ma sheegno. Taasna waxaa tusaale waxay keliya oo sabab u ah waxqoris la'aanta. Haddii aadan waxaagii tusaytaa si aadan dadka u tusin caalamka, dee waxaad sheegataa waa waxba kama jiraan. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu daydo dufcaddan toddobaad sida ay u soo bandhigtay buuggan. Waxaan filayaa waa la waday buugaag fara badan, wayse yagaa bilaabay. Waan si rajeynaya in lagu dayan doono. Waxaan odhan lahaa ha loo istaago gobolkeennan, taariikhdiisu way aasan taha, god bay ku jirtaa. Cidda wax ka soo saari kartaana waa inta qalinleyda ah ee wax baratay. Waxaan keliya mar walba idinku boorinayaa inaad noqotaan kuwo u istaaga taariikhda gobolkeena inay qoran. Annagu ka jaamacad ahaan way baraarugsantahay hadda jaamacadda gobolku dee isku filaanshay gaadhay, wax fara badan oo gobolku uu tabayana way soo kordhisay. Aniga ka shaksi ahaan hadda laba buug baan wadaa. Buugga koowaad waxaa weeyaan 12 ka mid ah abwaaniintii gobolka taariikhdoodii oo aan hadda gacanta ku hayo. Sidoo kale waxaan gacanta ku hayaa buug aada iyo aada dhinac muhiim u ah oo ah buug taariikhdiisii aabbihii tacliinta waqooyiga Soomaaliya, Ismaaciil Ducaale Qambi 144, oo ah xubin gobolkeenna iyo taariikhda waxbarashada caan ugu ahaa, isna aan gacanta ku hayo. Waxaan rajeynaya inay dhaqso aan u soo saari doono labada buug. Dhammaan dhallinyarada iyo bahda waxbaratana waxaan ku boorin lahaa in aynu godka ka soo saarno taariikhdeenna gobolkan ee aasan.
Waxaan rabaa oo aan dhiirinayaa, dhiirigelinayaa, oo aan bogaadinayaa, oo aan soo dhaweynayaa, oo aan weliba ardayda caraysi kaga dhigaya. Waa caraysi buuggan. Nin walba ninka ka sarreeyana waa u caraysi, ninka ka dambeeyana waa u caraysi. Nin walba inaad qortay soo kalea lagaa doonaya. Waxaan rabaa inaan iyana idin idhaahdo dadka qiimaha leh ee deegaankeenna u dhashay. Runtii nin la yidhaaho Axmed Zuweyl waa nin digtoora oo Misriya. Kelmaduu yidhi, wuxuu yidhi: inagu ma nihin dad fashilmay, ma nihin. Reer galbeedkuna maaha dad guulaystay maaha. Cilladda jirtaa waa cillad yaroo aada u kooban. Wuxuu ku sheegay reer galbeedku waxay bari taaraan qofkooda fashilma ilaa uu ka guulaysto. Innaguna waxaynu dhaliilnaa oo eedaynaa oo maagnaa qofkeenna wax guulaysta ee wax qabta ilaa uu fashilmo oo niyad jabo oo ina naco. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, hadda gabadh baa haddeerto halkaa ka hadlaysay, waxay tilmaantay inay uga timi waddankii qurbaha ahaa ee Maraykan ahaa ee dad badan dhareerku uga daadanayo ee qaaruud iyagoo kusii socda u dhinteen, inay uga timi inay wax inoo qabato, inay uga timi inay deegaankeeda bal inta nolosheeda ka hadhay dadkeeda wax tarto. Marka dad kaloo iyana qiimo badan oo dee iyadoo haddayba inoo timiye intaasoo dhan wax qabanayo, intaasoo dhan in labadeenna madaxa isla gala ay maslaxad dhex dhigaan, in keenna jaahilka ay wax baraan, in keenna tabaalaysan ay gacan qabtaan, in inahaasoo dhan kusoo jiray cimrigoodii cira kaga soo baxday oo ina dhex joogaa jira. Wallaahi maanta haddaan laga reebin waa la dhimanaya, waa la.
Waxaa aan gacanta ku hayaa oo dafcadda toddobaad ay qoreen buugga aan awal hore uga jiri jirin Buuhoodle, aan horey loogu arag. Waxbaa la bartaa, kutub hore oo la akhrisan jiray way jiraan, laakiin waxaan soo dhowaynayaa oo aada ugu mahadnaqayaa oo raalli ka ahay oo aan doonayaa in la sii kordhiyo oo dafcad waliba u sii gudubto qoraalka ay soo saareen ee dhiirigelinta dafcadda toddobaad ayaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa.
Waxaan halkan anigu rabaa inaan ka soo jeediyo, waynu aragnaa dufcadii toddobaad waxay soo bandhigtay iyo waxqabadkeedii iyo qoraalkeedii, laakiin waxaa meesha laga saaray aan kaftan ku dara ee dufcadayadii oo dhammaan kolley dadka halka fadhiya ciddii joogtay baa joogtay.
Afartii bishii sideedaad 2014-ka xafladeedii ka dhacday Cabdiguray Balaasa. Laftirkeeda waxaa ku jiray bandhig lasoo bandhigay qoraal ama buugaag oo buugaagtii lagu qaybiyey xafladda. Waxaa jooga hadda inagala jooga doctoorku, inagala jooga Cabdigurey Balaasa, inala joogaa. Bugaagtii way arkeen. Kolley ciddii haysaana hadda haysa. Hal xabaan anigu ka hayaa, inaan soo qaaday ahayd, laakiin waqtiga ay saamixi waayey. Waxay buugtaasi ka hadlisay oo ku saabsanayd waxyaalo badan oo deegaanka aafo u ah. Waxaa ka mid ahayd oo aanu qoraal ka sameynay iyo research ama baadhis iyo cilmi dheer qaadka iyo dhibaatada uu deegaanka ku hayo, sidoo kale sigaarku deegaanka dhibaatada ku hayo, sidoo kale qabyaaladu deegaanka dhibaatada ku hayso iyo caafimaad darrada. Waxay ku saabsanayd 10 mawduuc adigu.
Qoraalka buugga waqtiga ku bixisay iyo diyaarinta hoolkan iyo si ay u xidhxidheen, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qodobka labaadi waa buugga. Runtii marka laga hadlayo in wax la qoro ama qoraalka, dadkeena Soomaaliyeed waa dad sheekeeya, dad wax qora maaha. Qofku wuxuu jecel yahay inuu maanta oo dhan sheekeeyo ama uu sheeko dhegaysto, laakiin wuxuu maanta oo dhan ka sheekeynayey iyo dhacdooyinkuu soo maray uma qorna, mana qorayo. Astaantaynu isku salaanana waxaa weeye maxaa war la hayaa iyo maxaa la sheegay. Dhacdooyinka faraha badan ee deegaankeenu soo maray ama kuwa Soomaaliba soo martay ama taariikhda Soomaalida marka dib loo raaco la heli maayo oo ma badna casrigan hadda cusub in dee dadka wax qoraaga ay qoraagu soo bartay. Waa dhici kartaa oo dad badan baa hadda wax qora, laakiin qadiimigii hore Soomaalidu wax ma qori jirin, waa ogtihiin. Waxaa raadkoodii iyo taariikhdoodii lagu gartaa waa suugaanta oo gabayada iyo maahmaahyada iyo dhacdooyinka laga fahmaa ama dadku siday u noolaan jireen laga fahmaa. Laakiin haddaad raadiso Soomaalida asalkeedii iyo qora Soomaali wax qoray heli maysa, cid kaloo baa wax ka qortay. Runtii markaa waxa weeye inaynu qoraalka baranno oo boorino oo qof.
Buugga taariikhda maxadku ka hadlayaa Furqaan. Maxadka Furqaanna waa maxadkaygii na soo saaray, shareecada islaamkana baray. Aad baan ugu mahad celinayaa ilaa maamulka haddeer ilaa maamulka u horreeyey. Waxaan xasuustaa buugga markaanu qoranay dhibaatooyinkiina soo maray waxaa ka mid ahaa in la lahaa xafiisku bacadku ahaa ama taagnaa, waanad ka akhrisan doontaa inaan ku qoran ma xasuusto. Bacadkaa lagu sugi jiray, macallintu isku sii sugi jiray ardayga soo saaray ee xafiiska laga rabo iyo ardayga la qorayo ee imaan doona. Wuxuu isku sugi jiray xagga, maxaan sheegaaye, banaanku ku sugi jiray xagga qoraxda. Markuu banaanka ku sugo uu soo baxo, kasoo dhaweynta mudan ee ka galaaska laga soo saaraba isku xuquuqun bay haayeen, ilaa macalinka ilaa maamuluhu qoraxdaasaa la taagsaan jiray, kuraasna may lahayn. Reer Buuhoodlow, haddii aynu isku dayno in wax la qabto waa la qaban karaa. Waxaan aaminsanahay haddaan Saynab Aadan hayn oo ku hadlay afka ardaydaas shaqsiyan inaan wax qaban karo. Hadday ardaydu raacdan kasii wacan, haddaynu sinteena israacan ka wacan, hadday reer Buuhoodle israacan ka wacan. In la dhaho haddaba afkaa wax laga qabanayaa ma muuqato, xaqiiqatanna ma hagaagayso. Xagla la laabay xoola kama dhashan, Soomaalida ku mahmaado. Dee haddaynu afkan maalinba wax ka qabanana haddana ayna waxba qabanin, dee macquul maaha. Waxaan boorinayaa sekontariyada dugsiyada. Shalay fiteeshka waxaan u geynay meel kasta oo secondary ku yaala ilaa shan.
Hore u geysano loo baahan yahay. Marka cilmigii diiniga ahana waynu u baahnay, ka maadiga ana in laga tago ma aha, waayo noloshiibaa ku xidhan. Qofka bini-aadankii wuxuu noqdaa markuu wax qabsan karayo ee wax yaqaano. Waa ogtihiin dhakhaatiirta, macallimiinta, haddaynan haysan dee meel lama gaadheen, dawo maynu heleen. Dadka inventorsiga wax soo saara ee dawada soo saara ee cudurka baadha waxa weye cilmi maadi oo waxaynu u baahnay, kamana maarano. Marka qoladan dufcaddan waxaan leeyahay mabruuq, waan idinku hambalyaynaynaa inaad muxuu ahaayey maanta aad ka qalin jebiseen cilmigii ahaa sharciga. Laakiin waxaan idinku boorinayaa cilmiga maadiga ana inaad ku dartaan, dhakhaatiir inay idinka soo baxdo, injineero inay idinka soo baxaan, in laydinka helo idinka naftiinana nolosha Waxa weeye waxaa kaga baxaysaan, yacni qofku daciif always ahaanaya haddii uuna cilmigiisa kor u qaadin. Garaadkaaga, maskaxdaada, intaba wuu koriyaa cilmigu, waxna wuu taraa. Marka waxaan leeyahay da'ma leh, muxuu ahaayey, cilmigu saacad walbaa la bilaabi karaa.
Mentoring labadaas ayaan wax ka hadlayaa. Ka hore, iskaa wax u qabso waxa weeye qofka waa shaqo uu qofku qabanayo isagoo wax shaqsiya, wax isaga dantiisa keliya ayna ka soo baxaynin, laakiin ay ka soo baxayso dan guud. Marka waxaa laga yaabaa inuu qofkus yidhaahdo dan guud ma qaban kartid oo aan dhaqaale kaa soo gelaynin, maadaama aadan waqti haynin ama aadan dhaqaalaheedii haynin. Marka volunteerismku wuxuu noqon karaa wax weyn iyo wax badan. Labadaba wax yar baan ka taabanayaa. Haddii aan ka taabto midka weyn, magaalooyinka, tuulooyinka aanu maraynay ee gobolka Cayn, waxaa noo muuqatay tuulooyin ayna joogin dad ama high school ka baxay ama maxay ahaydtay caawin kara bulshada xagga tacliinta ama xagga caafimaadka. Marka dhalinyarada hadda halkan ka maxadkan dhigata ama jaamacadda dhigata, waxa ka weyn ay samayn karaan waxa weeye inay intay is urursadaan iyagoo guruuba ay volunteerism ugu soo dhigaan tuulooyinka, iyagoo aan lacag ka qaadanin, oo iyagu intay is abaabulaan ay yidhaahdaan Axaddana waxaa aadaya maalintaas gruubka, Isniintana waxaa aadaya gruubka, ay sidaa maalmaha isugu qaybiyaan. Taas waa mid weyn, waana mid loo baahan yahay, waana mid bulshada idinka idinku soo gaari karta intiina hadda wax baratay. Talabaadna waxa weeye tan yaryar oo volunteerismka waxa weeye in inta dadku is ururiyaan magaalada qashinka laga aruuriyo, magaalada maxay tahay geedo lagu beero, waxyaalo yaryar oo hadda loo malaynayo inay wax weyn ahayn laakiin keeni kara inay bulshada kor soo qaadaan. Waa arrin aada u muhiima volunteerismka, adduunyadana aad baa looga isticmaalaa. Annaga laftigaygu hadda volunteerism baan ku nima halkan, isugu soo xilqaanay inaan idin nimaadno oo wax nolosha iyo xaaladda aan waddanka wax ka ogaano. Talabaadna waxa weeye mentoringku waxa weeye waa volunteerismkii oo laakiin maskaxda qofka laga caawinayo. Waxa weeye magaalada waxaa degan hooyooyin badan iyo faamiliyo badan oo laga yaabo inuu hooyada ilmaha ka caawin karin, maxay ahayd, xagga tacliinta. Marka waxaan ku boorinayaa qof kastoo dhalinyarada waxbartee, intaad fiirisid dariskaaga iyo dadka dariskaaga ah, waxaad ka raadisaa ilmo yar oo laga yaabo inaan gurigiisa laga caawin karin, laga yaabo inaan gurigiisa wax looga dhigi karin, laga yaabo inaan gurigiisa laga bari karin, maxay ahayd, qawnuunka ama adaabta islaamka ama qofka laga dhisi karaynin. Marka qof kasta wuxuu fiirin karaa bulshadiisa. Waxaana ka codsanaya dhalinyarada maanta markay ka noqdaan inay fiiriyaan darisyadooda, dadka dariskooda ha fiiriyaan, inay hal qof calaamadsadaan oo yidhaahdaan wiilkan yar anigu 10-ka sane soo socda waxaa noqonayaa mentorkiisa ama maxay ahayd.
Waxaan leeyahay marka hore, sida horey looga hadlay, ficilkii waa la bilaabaye ha la sii wado. Ardadana waxaan leeyahay, meel kastoo ay taariikhdu idinla gelayso, ama qof ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama maxad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, ka raadiyo sii dhiirada, waa waafaqsanahay. Hal qodob waxaan jecelahay anigu in lagu daro xafladaha iyo wixii lamida. Halkaa qodob waxaa weeye, wax walba sel bay leeyihiin, deegaankeenana waad ogtihiin, wax kasta oo la qabanayaa marka nabad la helo ayaa laga shaqeeyaa. Dadkan inay isugu yimaadeen maanta haddaan nabadda ilahaynas qaabkay ku imaan lahayd iyadoo wada jir ah, dhalinyarada ha isweydiiso, rag iyo dumar, waayeelkuna ha isweydiiyeen, ha la isweydiiye xafladdan maanta lagu fadhiyo Ilaahay baa iskale qadarkeeda, laakiin maxaa u sababa? Waa in la isweydiiyaa. Innagaa ismaamulayna, doctor, garaad, guddoomiye deegaan, dhalinyaro, mid layna maamulaya maaha, innagaa ismaamulayna. Waxaan jeclahay inay dhalinyaradu mustaqbalka ku darsato dhowr iyo 20.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu celcelinayaa, maanta heerka aynu marano waa heer Ilaahay lagu xuso. Aan u midowno deegaankeenna. Taas waa qodob. Qodobka labaada kale aan ku daraya waxaa weeye, adduunka waxaa ka jirta itoso itaabsii. Ardayda soo bandhigtay buuggan, ardaydii hore ee hadda halkan ka hadlasay ee buugga soo qortay Waxaan u maleynayaa bugaagta ee soo badsan qoladana waa ka kaartabaysay oo nin la yidhaahdo Baylod oo reer Buuhoodle ahaa yaa arrin malaa ka kor dhacay oo dabeetana arrintiibaa qoladii arrin kale ku mateshay. War Baylod oo arrinkaa maxaad u samaysay baa la wuxuu saxaafadda lagaga dheereeyey. Haddii ardaydii hore ardaydanu ay saxaafadda kaga dheerayso oo buugga qoraalkiisa iyo nidaamkiisa iyo badintiisaba ay kaga dheerayso, waxaan leeyahay in lagu daydaa mudan. Waxaan leeyahay buug taariikhiga ayay soo dhigeen oo ay soo qoreen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinayaa ardayda, ardaydii ka horreysay iyo kuwa ka dambeeyaba. Waxaan ku boorinayaa sida ay ardaydaas u dadaashay iyaguna inay u dadaalaan, deegaankoodana mar walba ay qalbiga iyo niyadda ku hayaan inay wax u qabtaan oo ay wax dhaxalgala uga tagaan inta ay nool yihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan aan ka guddoonsiiyo guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa shahaado sharaf maalin dhaweyto aan u guddoomay, shahaado sharaftaasoo ay u soo dhiibeen laba shahaado sharaf baa waxaa soo dhiibay ardayda ka dhigata dalka Masar. Ardayda ka dhigata ayaa laba shahaado sharaf soo dhiibay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala garaadku.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, waana idiin mahadnaqaya. Mahad Ilaah baa iskale, waa idiin mahadnaqaya intiina ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee aynu saaka halka isagu nimi. Aada iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay dadkii iga horreeyey halka ka hadlay, hadday arday tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday odayaashii dhaqanka tahay iyo hadday golihii degaanka tahay iyo hadday gabdhihii tahay, hadalladii wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ee ay kaga hadleen xafladda tan. Waxaa xusid mudan, aada iyo aadnaan ugu faraxsannahay dufcadda toddobaad ee maxadka Alfurqaan buuggan ay soo bandhigeen ee qoraalka ah. Arday waxaa lagu yiqiinay inuu wuxuun akhriyo oo waxa uu qoraano ay ahaato duruustiisa loogu dhigay iskuulka ama maxadka ama malcaamadda, laakiinse hadda waxa soo baxay ardaygii inuu fikrad cusub keenay oo ah inuu wax qoro. Qoraalka Soomaalidu waa ku liidataa guud ahaanba, hadday mid taariikheed tahay iyo hadday mid waxbarasho tahay iyo hadday mid horumar tahayba. Laakiinse qoraalku waa lafdhabar weeye. Waxaa jirtay waqtiyadii uu Maxamuud ka sheekeynayey, ardaydii dambe ee iskuullada galay baan ka mid ahaa. Buuhoodle tobaneeya arday baanu ahayn. Waxaanu qaban jirnay Laascaanood iyo Burco iyo Shiikh iyo markaanu secondarygii iyo dugsigii dhexeba aanu ku jirnay. Muddada aanu maqannahay ee teeramka ah ee 6da bilooda, wixii waraaqa la soo diro ee dadka degaamadana loo soo diro waana lala sugi jiray. Waxaa la odhan jiray ardaydu markay timaadaa waraaqda la akhri doona hala hayo. Waxaanu iman jirnay iyadoo waraaqihii reeraha u yimi odayaasha ay guntiga ku haystaan iyo islaami, annagoo tacliinta iyaduba ayan markaa dee aanu bilowska ahayno, aanan wax badan aanan barin. Haddana waxaa noo suurtoobi jirtay inaanu xidhiidhinno dadkii waraaqaha soo diray iyo dadka loo soo diray oo aanu u akhrino. Isla markaa waxaana laga codsan jiray inaanu bixino jawaabaad. Dadkii waraaqa baa loo soo diray, waad u akhriday, wuxuu ku leeyahay waa jawaabayaa, ii qor. Waanu u qori jirnay. Kolley Carabi iyo Soomaali ma jirin iyo Ingiriisi iska broken ah oo barjaba baanu isaga qori jirnay. Communication buu ahaa, qoraal buu ahaa, akhris buu ahaa runtii. Waqtigaas waqtigaa jooga kaalintaana waxaad moodaysa inaanu annagoo aan wax badan aqoono arday oo junior inaanu daboolay. Alxamdulilah, maanta Wataa ardaydii iyadan heer jaamacadeed gaadhin ay buugaagta qoreen, oo buuggan oo runtii wax badan ka sheegaya tacliinta Buuhoodle say ku bilaabatay, gaar ahaan maxadka, ilaa xad jaamacaddii oo hadda aynu fadhinaan ay ku samaysantay ka sheekaynaya. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa culimadii faraha badnayd ee halkan laga magacaabayey ee soo bilowday tacliinta guriga qolka ka soo bilowday, imkana jaamacadda marinaysa, oo magacyadooda aana soo koobi.
Halkaasi waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, shahaado sharaftaas oo ay soo dhiibeen ardada ka soo jeeda deegaanadani ee wax ka barata dalkaasi Masar. Waxayna xafladani kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinayay anigoo ah Sadaam Cabdulaahi. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.